Odhanaya fanka ka toobad keena.
Maxay kasoo doonayeen marka hore? Waxaan aynu ku haysanaa waa dhaqankeeni. Inaan dhaqankeena aan xagjir ka dhigno oo yani wax diinta ka baxsan laga dhigaa yani waa ila adag tahay.
Waa ma
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan akhyaartada qaaliga ah, meel kastoo aad daafaha dunida mudaafaha caalamka aad ka kala joogtaan, waa ana Faraxkhaano ah. YouTube-kaad naga daawanaysaan hadda aalaabo aad nagala socoto maalin walba waa Faraxkhaano YouTube channel. Please haddaba asxaabteeda qaaliga ah, noo like gare, noo share gare, noona comment gare. Maanta waa tahay maxaynu talow ka hadli doonaa, maxaynu qaadaa dhigaynaa? Salka salka dhiga oo si fiican u dhugta. Waa tahay asxaabteeda qaaliga, meel kastoo daafaha dunida ka kala joogtaan, maanta waxaan ii wadaa mawduuc aada iyo aada run ahaantii u cajiib ah oo aan kaga hadli doono fanaanada Safiya Tusmo iyo Nimcaan Hilaac, laba fanaan oo labaduba caan ka ah baraha bulshada, hase ahaatee waqti xaadirkan ku wada sugan dhinaca iyo dalka America. Waa tahay haddaba mawduucan run ahaantii idii haynaa maxaa uu noqon karaa, maxaa is leedihiin? Run ahaantii hordhaca waa aada soo aragteen, hase yeeshee mawduucyo ka xasaasiyad badan ama ka qiira iyo ka maaragtay maxay heetay xamaasad badan ayaa ka dambeeya. Haddaba daawaday, ha ka daalin si aada xamaasadaas aada waxa fikirkaaga aada uga dhiibato. Fikirkaaga waa noo muhiim annaga iyo dhammaan dadka muuqaalada noocan oo kale ah soo duuba. Muuqaalka maanta waxa weeyaan run ahaantii aynu kaga hadli doona ama aynu kaga falanqoon doonaa ee labadaa fanaan oo taagan fanka anagu ka bixi mayno, fankuna maaha wax laga toobad keeno, waxayna halkudhigooda ka dhigteen dadweynahan hanuuninaha saawanada towhagnaa.
Buriyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Waa tahay asxaabta qaaliga ah, hadda waa aada soo aragteen intaa yare qadarka yare heesta ana. Hadda waxaan uga jeednay ama waxa ujeedku yahay inta caqliga u saaxiibkale waa ay fahmi kartaa. Haddii aan intaa idiin faahfaahiyo oo muusku ka reeban yahay, waxa ay leeyihiin buraanburiyo hees, aheela iyo cayaar, kaba iyo haybad iyo akhlaaqle baanu hindisnaa. Run ahaantii waa wax jira oo waa la hindisaa, hase ahaatee asxaabta qaaliga in afanka laga baxo waa wax aan ku faraxsanahay aniga farax ahaanteyda iyo dhammaan shacabka inta igu caqliga ama igu raacsan. Haddaba mawduuca qeybihiisii ugu muhiimsanaa ayaa aynu soo gaarnay, inaga oo barnaamijka ilaa haatan dhex mushaaxaynaa. Waxaynu maraynaa bartamihii barnaamijka ee Nimcaan Hilaac iyo oraahdiisii oo dhammaystiran ku aadanayd fanka in aa laga baxo ama laga toobad keeno, oo la weydiiyey waxoogaa su-aal ah, isaguna bal sida uu ugu jawaabay ama uu uga fal celiyey ayaynu wada arki doonaa ama wada qiimeyn doonaa. Adiguna daawade muuqaalka si fiican u dhageyso oo run ahaantii caqli iyo maskax ku dar, bal qiimee. Haddaba yeenan waxba kusii dheeraan ama waxyeenan waxba kusii tiigaaline, bal daawasho wacan.
Macana su-aal baan ku weydiinaya. Fanka ilaa iyo intee inaad kusii jirtay aad jecesha?
Anigu dee kaba bixi maayo, xagee la socdaa, meel la socda male.
Soo adigu waxaa tahay dadka ilaa yooma diin ah.
Waa iska jirayaa. Anigu waa iska jirayaa.
Soo maaha?
Haa.
Ilaa yooma diin buu Nimcaan ku jirayaa fanka, ogaadayaa faaniskiisa meel bay socdo.
Soo ma?
Dee waayahay, naga daasankii ood naga gashay.
Haddaba waa tahay run ahaantii waxa aad maqlayseen Nimcaan Hilaaca jawaabtiisii ku aadanayd su-aashii laga weydiiyey fanka ma ka baxaysaa mise kama baxaysid. Su-aasha waxa weydiinaysay oo xilligaa wariye ahaan goobta iyadaa ka matalaysay ama goobta ay ku wada sugnaayeen oo aan u malaynaynahay muqaaxi ay ka wada cabayeen xilliga iyada ahayd koobab kafay ah. Hase yeeshee Nimcaan Hilaac su-aasha la weydiiyey dee laydii turjumi maayo oo Soomaaliga kolley waa wada ku wada fahmaysiin, luuqadana si fiican ayaa aada u garanaysaan oo waa luuqadeena hooyo ee af Soomaaliga ahayd. Haddaba isaga jawaabtiisii waa uu bixiyey, waxaanu lil abid waan la dhiman doonaa fanka. Haddaba waxaynu jaleeci doonaa ama aynu dhinaceeda milicsan doonaa Iyadana Safiya Tusmo oo ah fanaanada iyadu markaa xilligaa iyada ahayd su-aasha weydiinaysay barnaamijka isaga ahaana aan hadda qodobeynayno ama aynu hadda wadnana daaha ka qaaday, su-aashana Nimcaan Hilaac weydiisay. Hase yeeshee iyaduna bal waxa ay ka tidhaahdo daawasho wacana.
Dadka odhanaya fanka ka toobad keena.
Maxay kasoo doonayeen marka hore?
Maya, waxaa laleeyahay waxaa lagu haystaa inaad tahay qof toobad seegay oo xadka ka baxay.
Oo qof diinta ka baxay oo kale ah.
Ilaahay ku xidhna saas. Haa, hadda haddaad fanka ka baxdo.
Koley jannadii cadaabta Ilaahay baa haya kuwi.
Nimcaan lama odhanayo fankiibuu ka baxay, laakiin waxaa la odhanayaa Nimcaan Hilaacoo ka toobad keenay fankii. Toobadkeenuna waa erey weyn.
Erey weyn.
Ha, ereygaasi seed u aragtaa?
Kuleniyo haddaynu Soomaalina wax kastaba xag jir baynu ka dhignaa. Waxaanaynu ku haysanaa waa dhaqankeeni. Inaan dhaqankeena aan xag jir ka dhigno oo yacni wax diinta ka baxsan laga dhigaa.
Waa ma Way adag tahay.
Waa ila adag tahay. Aad iyo aad.
Fankuna wax laga toobad keena mahadeeda waa iska.
Haa.
Ilaa wax la aragno.
Waa tahay asxaabteeda qaaliga, meel kastoo dafaa dunida madaafacan ka kala joogtaan, mawduucaynu qaada dhigana ama ugu xasaasisan waa kaa iyaga ah ee hadda Safiya Tusmo ay ka dhawaatay oo ah fankeenu maaha wax laga toobad keeno ama maaha xaq jir. Run ahaantii waa wax maaragtay la yaabo ama aan maaragtay la qiiroono oo maaragtay maxay heetay jawaabteeda ama commentigeeda u baahan inaa laga bixiyo ama wixii qof walba rayigiisa kaga aadana. Haddaba anu waxaan ka bixin doonaa wixii rayigay kaga aadan ee qadar yar oo balnasasho ah. Horta ila yara qaado. Waa tahay, haddaba anigu waxa aan qadarkaa yar idin geliyey ayaan idinka dabageynayaa. Fanka ku jiritaankiisu waxa uu ka daran yahay naar iyo olol. Sida hadda sheegtayna Nimcaan Hilaaca, dhaqankeena Soomaalida ayaa u dhahay yaan laga dhigin xaqjir. Dhaqanka Soomaalida waa gaar, fankuna waa gaar, waana wax diinteenu xaaraantinimaysay ee dhaqankeena kuma dhaqano.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Mahagrane waanu hawlgalaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa.
Run ahaantii asxaabteeda qaaliga ah, fanku maaha wax dadweynaha lagu hanuuniyo ama bili-aadanka lagu hanuuniyo, ee waxaynu odhan karnaa waa wax bili-aadanka lagu halaago ama lagu halaabiyo noloshooda say u dhan tahayba if iyo aakhiraba aanu fiicnayn. Hase yeeshee fanaaniinta oo dhan waxa ay halkudhig usoo qaataan heesta iyada ah: dadweynahan hanuunina, hasaawina, dada u hagnaa, dad ay dan uma hagtaane. Waxa aan leeyahay danta ayaa aad ka hagtaan. Anti haddaynu fikirkeena ku aadana maxay heetay fanku dhaqankeena Soomaalida ayaa uu ka mid yahay iyo qofka fanka ka baxaa, sida fanaaniin badan hadda ay fanka uga baxeen oo biika uu ugu dambeeyey ayaaynu odhan karnaa. Run ahaantii fanku waa xaaraan gebi ahaanba, wax allaalo wax uu yahayba, luuqad allaalo luuqaday tahayba, nooc walba oo lagu heeso, af kasta haba ahaatee, Soomaaliga oo keliyaata maaha. Hase yeeshee jawaabta waxa aan bixin doonaa aniga ray ahaanteyda ah, Safiya Tusmo ay dhahday toobad ayaa uu ka toobad keenay hebel fanka. Waa runo, qofku hadduu wax walba oo uu ku jiro, walow wax yar oo misqaala daratiya, hadduu xataa xaday xataa ha ahaatee, la odhan karo waa uu ka toobad keen hadduu dhow waxaas ha iska daayay, waxaas waa sidaasa. Hase yeeshee fankuna waxa uu yahay fikir ahaanteyda wax laga toob, waxba yaynaan kusii teegaanan ama waxba yaynaan kusii dheeraanine, fanku waa xaaraan ayaan leenahay kor iyo hoos. Hase yeeshee dabcigeena iyo dareenkeena iyo muxubadiyo kalgacalka ereyada macmacaan ee abwaanada kasoo burqamaysa oo muusig la inoo saaray ayaa aynu maaragtay dembi uu nagu yahay inaga gebi ahaanteema meel kasta oo aynu joogno. Hase yeeshee haddii iyaga oo sidooda afka lagaga luuqeynayo bilaa muusig laynoogu bedeli lahaa, waa aynu ka jeclaan lahayn. Hase yeeshee asxaabteyda qaaliga, mawduucan iyo mawduucyo kaloo fara badan waynu ka falanqoon doonaa. Maanta waxaa mawduuca idla socodsiinaysay anoo Farax Khaanaha. Inta mawduuca mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.